Shirkadda isgaadhsiinta Telesom Group laanteeda degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa gaari ugu deeqday cusbitaalka Kalkaal Maternity ee degmada Widhwidh. Munaasabadan lagu wareejinayay gaadhigan waxaa goobjoog ahaa maamulka guud ee shirkadda Telesom Group laanteeda Widhwidh, Cabdilaahi Cawad, mas-uuliyiinta shirkadda Telesom Group, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay cusbitaalka Kalkaal Group ee degmada Widhwidh oo iyagu gudoomay gaadhigan kana gudoomay maamulka shirkadda Telesom Group ee Widhwidh.
Ujeedka aynu isugu nimina ay tahay gaadhiga kan ambalaasta halkan taagan oo runtii shirkadda Telesom ay u iibisay cusbitaalka. Aad iyo aad baan runtii bahda caafimaadka ugu mahad celinaynaa mar kasta iyo xilli kasta update-ka ay yihiin. Markii baahida tan ay timi cusbitaalkan, waad ogtihiin, cusbitaal runtii aad iyo aad ummadda wax badan u qabta. Waxaa jiray gaadhi ambalaas u shaqayn jiray, gaadhi wuu dhacay, wuu burburay, isagoo shaqaalaha caafimaadka sida ayuu burburay. Halkan buu yaallaa isagoo runtii aad iyo aad u burburay. Isla markiiba waxaa runtii cuqaasha qaybo ka mid ah, culimmada, bahda caafimaadka Kalkaal, doctoorka iyo dhammaantood ay runtii codsi noo soo gudbiyeen baahida muuqata in wixii aan ka qaban karno aan ka qabarno shirkad ahaan. Baahidii ay naga codsadeen ee runtii ay noo soo bandhigeen oo markaa muuqatay baan maanta jawaabteeda halkan insha Allahu tacaala aanu ku guddoonsiinaynaa kuna wareejinaynaa gaariga kan oo aad arkaysaa dhabarkayga taagan. Waxaan runtii rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo boodhka sare ee shirkadda Telesom, Telesom Group, maamulkeeda sare ee boodhka ah, maamulka Telesom Group, maamulka operationka iyo gobolladaba, oo runtii codsigan iyo baahidan markii ay timi aan u soo bandhignay runtiiba si fiican markiiba runtii jawaabtii noo siiyey. Markii aan baahida u soo jeedinay aanu iyo codsigii iyo dalabkii aan u soo jeedinay, maamulka runtii ay si fiican uga aqbaleen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya maamulka. Ilaah barakeeyo. Wixii ducaa insha Allahu tacala, iyadoo ay tahay saacadihii jimcaha ugu dambeeyey ajiibada, waxaan u dhaafi doonaa culimada iyo odayaasha iyo maamulka cisbitaalka baan u dhaafi doonaa haddii Ilahay qadaro. Laakiin insha Allah aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii rabnaa inaan muujinno annagu ka shirkad ahaan waxaan mar walba u taagannahay oo mar walba runtii aan jecel lahay inaanu ka jawaabno baahida macaabiishayada, iyadoo runtii aan ula dareennahay baahida macaabiisha ee kala duwan mar walba imanaysa, hadday tahay xaalad caafimaad oo shubanbiyood, hadday tahay xaalad masaajida wax laga qabanayo, hadday tahay dhismayaal lagu koranayo cisbitaallada MCH-ka, hadday tahay tan maanta u dambaysa, hadday tahay biyodhaanka. Waxaan jecelahay baahi kasta oo runtii aan wax ka qaban karno insha Allahu taala inaanu ka qabanno aan jecelahay haddii Ilahay qadaro. Inahaasaan kolley aanu ku soo koobayaa. Waxaan ku wareejin doonaa gaadhiga furihiisii Doctor Sahara Fariid oo ah maamulka sare ee Kalkaal. Sahar iyo furaha gaadhiga.
Marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh oo maanta runtii baahidii uu cusbitaalku qabay noo fududeeyey oo noo fuliyey. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo runtii markaan baahidayadii annagiyo guddigii magaalada aan u gudbinay, runtii khayr Allaha siiya, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaadhigaas oo runtii marna noo ahaa ambulance, marna noo ahaa gaadhigii shaqaalaha lagu qaadayey, oo kii ka horeen haysanayna uu la gadoomay tiim caafimaadka oo markaa nala shaqaynayay. Marka waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad hayninka siiyo. Waxaan ku leenahay maamulka shirkadda Telesom, jazaakum Allah khayr, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Runtiina waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad dadka deegaanka ugu dadaalaysaan iyo macaamiishiina. Waadna ku mahadsantihiin mar walba sida aad uga jawaabaysaan oo weliba sida dhaqsaha badan aad uga jawaabteen baahida cusbitaalka. Waa mahadsantihiin. Intaas enough ma.
Aanu halkan ka guddoonno shirkadda, guddoomiyaha shirkadda Telesom Widhwidh, gaadhiga ambalaasta ee ay noogu deeqeen, runtiina ah baahi aad iyo aad u taagnayd oo ay wax ka qabteen. Waanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay baahidii degdega ahayd ee cusbitaalka Oo ahayd mid aad iyo aad loogu baahi qabay, ay markiiba uga jawaabeen kadib markii aan u bandhignay in aan u baahannahay ambulance ama gaadhigan naga dambeeya. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa, si guud waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Telesom qeybaheeda, madax ilaa maamul, siday u kala mudan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Sheekh Cabdilaahi Cawad oo runtii arrintaas door muhiima ku lahaa.
Aad iyo aad baan uga mahadcelin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa shirkadda Telesom guud ahaan waxyaalahan nacfiga leh ee waxtar kale ee ay dadka gashatay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan cidda ugu waxtarka badan. Marka waxaan leenahay shirkadda Telesom, hore aad maaragtay dadkan u caawinayseen oo deegaanka waad wax u gashanayseen oo horumarka deegaanka waad uga shaqaynayseen. Tanina waxay noo tahay guul weyn iyo farxad, maadaama cusbitaalkii deegaanka gaadhigii ay u baahneen ay aada ugu jilicsanaayen markii gaadhigoodu ka dhacay kabacdi, baahidii aanu idiin soo gudbinay aad si degdega uga jawaabteen. Waa idinka mahadcelinaa, waana idinku ducaynaynaa.
Oo shirkadduna dadweynaha kama maaranto, shirkadduna dadweynaha kama maaranto, dadweynuhuna shirkadda kama maarmo. Sidaa awgeed waxaan leenahay shirkadda horta madaxdeeda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa codsigii la soo gudbiyey ee ay dadweynuhu soo gudbiyeen sida ay uga soo jawaabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay weliba waxaan doonaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii shirkadda, inay shirkaddu dadaalkeedu ay weliba sii kordhiso, iyadoo waxyaalo badan wax ka soo qabatay oo haddana degmadaananu joognay Widhwidh waxyaalo badan iyadoo wax ka soo qabatay, maantana ay tahay gaadhigii ambalaasta ahaa ee qallibmay.
Qayb kaga nahay haddaan nahay bahda dacwada xalfaddan barakaysan ee waxaa weeye Telesom Group ay waxa weeye ku wareejinayso gaadhigan waxa weeye hosbitaalka si loogu shaqeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala kambaniga ha barakeeyo. Abaalkaas uu dadkiisa gashanayana insha Allahu tacaala waa mid meel ugu qormayso oo taariikhda iyo diiwaanka u gelaysa. Aad iyo aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin runtii. Annaga majaalka noo furan keliya waxa weeye inaanu ducayno oo aan ducada raacino. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo bahda waxa weeye Telesom Group dhammaantood, gaar ahaan laantan waxa weeye Widhwidh oo hadda waxa weeye guddoomiyaheedii Sheekh Cabdilaahi Cawad oo hadda waxa weeye nala joogo. Ilaahi subxaana wa tacaala guddoomiyaha ha barakeeyo. Dhammaanta waxa weeye laamaha kala duwan ee Telesom iyo dhammaan waxa weeye waanu u ducaynaynaa.
Lima tuxibu tardaa. Ugu horeyna Ilaahay baa mahad leh, waanu mahad celinaynaa. Mahad alle kadib, waxaanu halkan ugu mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo si deg dega uga soo jawaabtay baahidii loo soo gudbiyey ee ahayd gaadhigii dhacay, muddo aan badnayna ku soo jawaabay. Run ahaantii waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, wax khayr qabana Allah ugu bedelo. Dhammaan shirkadoo dhanna waa u mahad celinaynaa, madaxdeeda iyo qaybaheeda kale shaqada. Gaar ahaan waxaanu aad ugu mahad celinaynaa, annagu warbixinta waxaanu u gudbinay shirkadda qaybteedan Widhwidh, iyagaana naga gudbiyey. Marka waxaanu leenahay shirkadda dhammaanteed qaybta Widhwidh aad iyo aad baanu si gaara ugu mahad celinaynaa. Ta kale, baahida dee bulshada ee meesha jirtaa way fara badan tahay, waxyaalo badanna waad ka qabateen, weli hawshii waa socotaa. Marka waxaanu leenahay fadhiga ka kaco, sii kordhiya.